Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xirayay tababar 4tii maalin ee lasoo dhaafay ka socday xarunta dalladda waxbarashada FPENS ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, macalimiin iyo marti sharaf kale ee lagu maamuusay madasha munaasabadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guud ee dalladda waxbarashada FPENS, Cabdiqaadir Xasan Axmed Kadle, iyo agaasimaha fulinta dalladda waxbarashada FPENS, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Nadaara, iyagoona kula dardaarmay maamulayaasha tababarka ka faa'iidaystay in cilmiga ay kororsadeen laga dareemo goobaha waxbarasho ay maamulaan.
De kolley maamulayaal maana tababari jirin, laakiin baahiyihii yimid ayaa waxaa soo baxay in maamulayaasha la tababaro. Waa laga yaabaa in siyaabo yaryar waxaa loo kala tababaran jiray, laakiin maanta waxaa la isu keenay magaalada dadkeedi badankoodii waa la isu keenay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax wanaagsan lala noqda ayaan rajaynaynaa.
Waxaa meeshan ka soo qayb galay oo fadhisa maamulayaal kala duwan oo iskuulaad maamulo ka ah. In badan oo ka mid ah waxay ka yimaadeen magaalada Afgooye ayay ka yimaadeen, oo afartaas beriba ay u dulqaadanayeen masaafadaas dheerna usoo jaraan iskuulaadka guud ahaan dalladda waxbarashada FPENS. Waxaa kaloo ka mid ah maamulayaal dalladaha kale ee ayaguna ka jira bahwadaagta aan nahay ee magaalada ka jira. Dhammaantiin waxaan leenahay aad ba u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaashii ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka iyo gobolka Banaadir, kuwa oo bogaadiyey tababarka ay soo qabanqaabisay dalladda waxbarashada FPENS, iyagoona xusay in cilmiga ay kororsadeen ay gaarsiin doonaan macalimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ay waxbaraan.
Annagana oo maamulayaasha barnaamijkaasi waan ka faa'iidaysanay, waxaana halkan kala laaban doonaa markaan madaaristeeni tagno khibrado iyo waxaan dhihi jiray macluumaad horumarin doono hawsha aan gacanta ku hayno. Wayna mahadsan yihiin dalladda FPENS.
Maamulayaashana insha Allahu tacala waxaan kula talinayaa in wixii aan baranay aan siday ahaayeen bal inta karaankeenna isku dayno inaan maxaa idhahdaa aan tadbiiqino.
Waa Alustaad Cabdi Cali Aadam, maamulaha iskuulka Macmuur ee hoostaga dalladda Seeda. Si guud markaan uga hadlo barnaamijkii seminaarka ahaa ee noo soo socda, wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah oo aan ka faa'iidaysanay ka maamul ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa madasha munaasabadda soo xiray agaasimaha waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, waxaanu kula dardaarmay dalladda waxbarashada FPENS oo tan iyo burburkii dalka ka dhacay kadib ilaa iyo iminka dadaal ugu jirto sidii loo horumarin lahaa waxbarashada Soomaaliya inay labalaabto dadaalkeeda waxbarasho. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu kula dardaarmay maamulayaasha ka faa'iidaystay tababarka in cilmiga ay kororsadeen laga dareemo goobaha waxbarasho ee ay maamulaan.
Marka ka wasaarad ahaan runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waan ku dhiiragelinaynaa shaqada dalladda ay u hayso ummadda Soomaaliyeed. Waana wax aada u weyn, ayadoon dowlad jirin oo meel eber la taagan yahay ayay shaqadan soo bilaabeen. Waan ku ammaanan yihiin, waan ku taageeraynaa, waxaan rajaynaynaa inay hore usii socdaan insha Allah. Intaas ka bacdi, arrintan horumarinta xirfadda maamulayaasha waa arrin aada muhiim u ah, horumarinay u baahan tahay. Maamulnimada ma ahan qofka maamulaha ma ahan geed meesha ka baxa ma aha. Wuxuu u baahan yahay xirfado, u baahan yahay aqoon, u baahan yahay waa inuu is-horumariyaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiintii tababarka bixinayay iyo maamulayaashii ka faa'iidaystay tababarka. Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.